أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب صلاة التطوع على الدابة وحيثما توجهت به. Haadaa midkani baabu jawaazi salaati tadawuc, salaada sunnada ah bannaanaashadeedu u baab yahay, cala daaba, daabadda dusheeda in lagu tukado sunnadu ay bannaan tahay, wa xaydumaa makaan kastana in loo tukado ay bannaan tahay oo tawajaha daabaddu bihi bilmusalli, qofka tukanaya meel walbay ula jeesato halkaasi inuu qibladiisa yahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa inay bannaan tahay daabadda salaadaha sunnooyinka in lagu tukado, qibladuna markaas ay u noqonayso meesha daabaddu ay u jeeddo, meesha daabaddu ay u jeeddo, hadday bari u jeeddo iyo hadday galbeed u jeeddo iyo hadday koonfur u jeeddo iyo hadday waqooyi u jeeddo, meesha daabaddu u jeeddo unbaa badiil can ilqibla noqonayso. Iyo ficilkii nebigu sala allahu calayhi wasalama sidaasba ku sugnaaday. Daabaddaasna waxaan farqi kale lahayn, noocay doonto ha noqdo, fardihii iyo dameerihii iyo gaarigii iyo diyaaraddii iyo waxay doontaba ha noqoto, sunnooyinka waa lagu tukan karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi almadini qaala xadahanaa Cabdulacla, wa Cabdulacla ibni Cabdilacla albasriy, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim. Qaala xadahanaa Macmar, wa Macmar bnu Rashid albasriy, can izuhriyi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata alcanasi can abiihi. Horena waan u soo qaadannay. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: ra'aytu nebiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yusallii xaal calaa raaxilatihi, daabaddiisii uu ku tukanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, xaysu meeshiina uu tukanayo tawajaha daabaddu bihi nabiga ay ula jihaysato sala allahu calayhi wasalam. Meel walboo daabaddu u jeedo ayuu salaadaha sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam daabadda dusheeda uu ku tukan jiray. Wa hada maxalu shaahidi alimaami Albukhaari, waana maxalu shaahidkii imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Naxwi ula jeeda, can Yaxya, waa Yaxya bni Abi Kathiir alyamaami, can Muxamed bni Cabdiraxmaan almadani ana Jaabira bni Cabdillaahi alansaari ayaa akhbarahu, Jaabir Moxamed u sheegay, ana nebiya nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi kaana inuu ahaa rasuulku yusalli tadawuca, salaada sunnada inuu tukado, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayh wasalam raakibun, uu daabadda korsan yahay, fii gayri alqiblati, qiblada gayrkeeduu nabigu u tukan jiray sala allahu calayh wasalam, oo meeshii daabadduba ula jeesato nabiga sala allahu calayh wasalam halkaasaa qiblo u ahaan jirtay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdulaclaa ibnu Xamaad albasriy qaala xadahanaa Wuhayb, wa huwa Wuhayb bnu Khaalidin, qaala xadahanaa Muuse bnu Cuqba, imaamu fi lmagaazi wasiyar, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, alimaam almadani, can Naaficin qaal: kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma, yusallii calaa raaxilatihi, daabaddiisuu isaguna ku tukan jiray salaadaha sunnooyinka ah, wa yuutiru, watarkana waa ku tukan jiray, calayhaa calaa raaxilatihi, daabaddiisana Cabdullaahi bnu Cumar watarkuu ku tukan jiray. Wa yukhbiru, wuxuuna sheegi jiray Cabdullaahi bnu Cumar, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam yafcalu inuu samayn jiray hu ay haada sha'ni, wa huwa salaatu cala daabba, sha'nigaas oo daabadda lagu tukado salaadaha sunnooyinka ah nabigan ku raaci jiruu leeyahay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Oo sidaasaa ficilka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdullaahi bni Cumar bay uga sugnaadeen in daabadda salaadaha sunnooyinka lagu tukan karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu aliimaa'i cala daabba. Haadaa midkani baabu jawaazi aliimaa, ishaarada bannaanaashadeedu u baab yahay, cala daabati, daabaddii dusheeda laga ishaaro. Maxaa la ishaari? Lirukuuci wasujuud. Ilaa qofkii daabadduu saaran yahay xaaladdii rukuuca markii la gaaro iyo xaaladdii sujuudda madaxuu xoogaa raaricino waa ishaari.
Sida nebiguba uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo Imaamu Albukhaari maadaama guud ahaan baabkii hore uu inoogu soo sheegay inay bannaan tahay sunnooyinka in daabadda dushooda lagu tukado, haddana baabkan wuxuu inoogu sheegi habka loogu tukanayo, sifatu salaati cala daabba, salaadda sunnadaa bal habka loogu tukado haddana daabadda, oo habkaasi inay tahay yacni xaaladda rukuuca iyo sujuudda markii aad gaartid inaad ishaarayso madaxa xoogaa aad raaricinaysidu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki albasriy qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Muslim alimaamu Almarwazi athiqatu alcaabid, yucaddu min alabdaal. Culimmada taariikhda waxay yidhahaan kaana yucaddu min alabdaal, culimmada abdaashaa lagu tilin jiray dadka weliyada Ilaahay ah. Wa huwa akhuu Almugiirati bni Muslim Alkhuraasaani, waxayna isla dhasheenay walaalo yihiin Almugiiratu bnu Muslim Alkhuraasaanigin soo mari jirnay. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bni Muslim qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Dinaar Almadani qaala kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray radia allahu tacaala canhuma yusallii fi safari calaa raaxilatihi, daabaddiisuu ku kor tukan jiray. Aynamaa meeshii tawajaha daabaddu u jihaysatuu ku tukan jiray. Yuumi waxaa lu ishaari jiray, bimacnaa lirukuuc wa sujuudaa loola jeeda. Rukuuca iyo sujuudda markii la gaarana Cabdullaahi bnu Cumar wuu ishaari jiray. Wadakara Cabdullaahi wuxuu sheegay, waa Cabdullaahi bnu Cumar, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yafcaluhu, sha'nigaasna inuu nabigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun yanzilu lilmaktuuba. Baabun haada midkani baabun baabu yanzilu lmusalli, qofka musalliga ahee tukanaya wuu degaa ayuu baab yahay. Lilmaktuubati, liajli lmaktuuba, salaaddii la waajib yeelay darteed waa u degahay. Bimacnaa laa yusalli lmaktuubata cala daabati yuu Bukhaari ula jeedaa. Ma bannaana salaadaha faradka ah ee waajibka in daabadda dusheeda lagu tukadaahi, ma bannaana. Oo sheekhu wuxuu ugu sheegi baabkiina soo hormaray wuxuu muqayad ku yahay salaadaha nawaafisha ah ee sunnooyinka ah. Amaa salaadaha waajibaadka ah ee faraa'isha inuu qofku dhulka soo dego oo si caadiya uu tukado waajibaadkaa waajib ku noqonay, iyo adiladii soo aroortuu sheekhu noo sheegay raximahu llahu tacaala. Weliba xaafidku wuxuuba soo guurin masaladani inayba ijmaac tahay. Qowluhu baabun yanzilu lilmaktuubati ay liajliha. Qaala bnu Badaal wuxuu yidhi: ajmaca alculamaa'u cala ishtiraadi dalik. Culimmadoo dhan way isku waafaqeen taasi inay shardi tahay salaadaha waajibaadka ah ee maktuubaadka in loo soo dego, oo aysan bannaanayn gawaarida iyo daabadaha iyo yacni in lagu tukado ma bannaana. Wa annahu laa yajuusu liaxadin an yusalliya alfariidata cala daabati min gayri cudrin, xaasha maa dukira fii salaati shiddati alkhawf wixii ka soo haray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriyi, qaala xadahanaa Leyth bnu Sacdin almisri can Cuqayl bni Khaalid alayli can ibni Shihaabi Zuhri can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica. Waan soo qaadan jirnay, wulida fii cahdi rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, laakinahu lam yarahu. Wakhtigii nabigaa la dhalay sala allahu calayhi wasalam, laakiin ma uusan arkinin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Anna Caamira bna Rabiica ayaa akhbarahu, isagana u sii warramay, oo qaala wuxuu yidhi Caamir: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku cala araaxilati yusabbixu. Jaara majruurka waxaanu ku tacallujinaynaa ficilka ka dambeeya. Walxaal huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yusabbixu, markaa ku sunnaysanaya, cala araaxilati, daabaddii dusheedii ku sunnaysanaya. Yuumi'u, nabiguna waa ishaari jiray, bira'sihi xaalatu rukuuci xaalatu sujuud markii la gaaro madaxiisuu nabigu ishaari jiray sala allahu calayhi wasalam. Qibala ayi wajhin, wejiga dhinacii jihadiisa, tawajaha, nabigu uu jihaysto sala allahu calayhi wasalam. Meel kastuu u jihaystuu salaadaha sunnooyinka u tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam daabadda dusheeda. Walam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ma ahayn yasnacu daalika, sha'nigaas oo ah assalaatu cala araaxila, daabadda kuma tukan jirin oo kuma samayn jirin sha'nigaas fi salaati almaktuuba. Salaaddu haddayba tahay salaad maktuuba ahee la farad yeelay, daabadda kuma tukan jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa hada maxalu shaahid alimaam Albukhaari, waana maxalu shaahidka imaamko, baabun yanzilu lilmaktuuba.
Salaadaha maktuubaadkaa in loo dego inay waajib tahay. Qaala alimaamu albukhaariy raximahu allahu tacaala: wa qaala Leythu bnu Sacdin almisriy: xadathanii Yunus bnu Yaziid Ilayli can ibni Shihaabi Zuhriyi qaal: qaala Saalim, wuxuu yidhi, waa Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusallii calaa daabatihi, daabaddiisuu ku kor tukan jiray, min alleyli fi leyl, habeenkii, ilaa salaatuleyl weeye, salaadda wuxuu ku tukan jiray daabadda dusheeda. Walxaaluuna daabadda kor tukan jiray, huwa Cabdullaahi musaafirun uu yahay, maa yubaali, Cabdullaahina uma aaba yeeli jirin, xaysu meeshii kaana wejhu, meesha wejigiisa u jeedana uma aaba yeelin, walow dhinaca qorax soo baxayo quna dhinaca qorax dhaca wejigiisu haba u jeedee. Marba haddii salaaddii ay tahay daabaddiiba lagu tukanayo, salaadduna ay tahay salaad sunno ah, meeshii daabaddu u socoto uun ayuu salaadda iskala qaabili jiray Cabdullahi bni Cumar. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: wa kaana rasuulullaahi wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam yusabbixu mid ku tukada oo ku sunnaysta cala araaxilati, daabadda dusheeduu ku sunnaysan jiray, qibala ayi wajhin tawajaha, weji kastoo nabigu u jihaysto jihadeeda ayuu u sunnaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa yuutiru calayha cala araaxila, raaxilada daabadda dusheedana watarkuu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Hayra laakiin annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam laa yusallii calayha cala araaxila, daabadda dusheeda kuma tukan jirin almaktuuba. Waa maxalu shaahidkii sheekha raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Mucaad bnu Fadaalata Albasri qaala xadahanaa Hishaam, wa huwa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'i Albasriy, can Yaxya, huwa Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami, can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbaan Almadani asaabiq fi lisnaad, qaala xadathanii Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaari ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yusallii calaa raaxilatihi naxwa almashriqi, dhinaca bari ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam daabaddiisa dusheeda salaadaha sunnada ula tukan jiray. Hadday bari u socoto wey daabaddu, yacni bari hadday u socoto daabaddu, dhinaca bariyuu qaabili jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Fa idaa araada, hadduu doonayo rasuulku sala allahu calayh wasalam an yusalliya almaktuuba, nazala faistaqbala alqibla. Hadduu doonayo inuu salaadaha waajibka tukadana, waa soo degi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, markaasuu dhinaca qiblada qaabili jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati tadawuci cala alximaar. Haadaa midkani baabu jawaasi salaati tadawuc, salaadda sunnadaa tukashadeeda bannaanashadeedu u baab yahayo, cala alximaari, dameerkii dushiisa in lagu tukado inay bannaan tahay uu u baab yahay. Imaamu Albukhaari tarjamadan tarjamo ka caamsan oo middaniba ay iska soo hoosgeli lahayd hadduu iska dhaafi lahaa ayuu noo soo sheegay, oo ahaa in tadawucu uu bannaan yahay cala araaxila, daabaddii in lagu tukado ama cala daabba lagu tukado inay bannaan tahay uu noo soo sheegay. Haddii cala daabba haddii la yidhi, dameerku xagguuba iska soo geli lahaa, laakiin sheekhu muxuu tarjamadan oo xagga soo geli lahayd muxuu sheekhu u caddeeyo cala alximaar u yidhi? Wuxuu u dhahayo waxaa weeye: laa farqa bayna daabati an takuuna daahirata alfadalaati aw gayra daahiratin. Daabaddaasi ama ha noqoto daabad daahira ama daabadan daahirayn ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, laakiin bishardi an laa yumaasa najaasa, qofka musalliga inuusan najaaso taabanaynaa shardi ah, najaaso inuusan taabanayn uunbaa shardiya. Walidaalika sheekhu wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu salaati tadawuci cala alximaar. Qaala bnu Rushayd wuxuu yidhi: maqsuuduhu, sheekha ulajeeddadiisa waxaa weeye, annahu laa yushtaradu fi tadawuci cala daaba an takuuna daabatu daahirata alfadalaat, bal ilbaabu fi lmarkuubaati waaxid bishardi an laa yumaasa najaasa, bishardi asagu qofka musalliga ah inuusan najaasada taabanaynaa la shardin. Amaa daabaddu dee farqi ma laha, fadalaadkeedu daahir ha noqdaan ama fadalaadkeedu nijaas ha noqdaan. Haddee madhabkii Bukhaariga markaa sidaa lagu wadaaho, madhabka Bukhaari waataan hore u soo marnayo, wixii ma'kuulu laxmi ah oo hilibkooda la cunayo isagu wuxuu qabay fadalaadkoodu inay daahir yihiin. Amaa gayru ma'kuuli laxmi min alximaari wa gayrihi fa fadalaatuhu najisatun cinda Albukhaari, saasuu hadalku u socdaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Saciid bni Sakhrin Almarwasi. Imaamu Muslimna waxbuuba ka wari jirayo, waa min shuyuukhi shaykhayn, labada sheekhba sheekhu u yahay Axmed bnu Saciid bni Sakhrin Almarwasi. Qaala xadahanaa Xabaan, Waa Xabaan bnu Hilaal albasriy qaala xadahanaa Hamaam, huwa Hamaam bnu Yaxya, Hamaam bnu Yaxya albasriy qaala xadahanaa Anas bnu Siriin, huwa akhuu Moxamed ibni Siriin, walaalkii. Qaala wuxuu yidhi Anas: istaqbalnaa Anasanaan qaabilnay. Maadaama sheekheeduu yahay waa soo dhoweeyeenoo meel fog isagoo magaaladaba u soo jira ayaan soo dhoweynuu yidhi oon ka hor tagnay. Xiina wakhtigii aan Anas qaabilnay, qadima min ashaam, xagga Shaam markuu ka soo galay, oo Shaamna wuxuu Anas u aaday maadaama Basra isagu uu deganaa, dacwo markaas uu u gudbinayey Cabdilmelik ibnu Marwaan oo uga dacwoonayay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Maxaa yeele Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi yaa mucaamala sayi'ah ayuu kula dhaqmay Anas ibnu Maalik. Lidaalika waxaa weeye hadallo qallafsan iyo bahdilu ku sameeyey Anas ibnu Maalik Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Markaasoo dowladdii Cabdilmelik ibnu Marwaan oo saldhiggeedu markaa uu ahaa dhinacan Shaam ayuu Anas aadoo safar u aaduu yidhi ninkaa ha layga qabto. Hadallada uu Anas yidhina waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Cusayr haddii Yahuuddu ay arki lahaayeen dameerkii Cusayr nin u adeegi jiray oo calafka u keeni jiray oo u khaadumayn jiray, Yahuuddu hadday arki lahaayeen way sharfi lahaayeenoo way cisayn lahaayeen. Wa ana khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baynakum, aniguna waxaan ahay khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dhexdiinna ku jira, mana i xushmaynaysaan mana i qadarinaysaan. Marka dacwadaasuu u aaday Anas ibnu Maalik dhulka Shaam. Dacwadii markuu ka soo laabtay oo Basre uu ku soo laabtay, markaas way markay ka hortegayaan Anas Ibnu Siiriin iyo qaala istaqbalnaa Anasan xiina qadima min ashaam falaqiinaahu, Anas waxaan kula kulannay bicayni tamri, magaalada Caynu Tamri la yidhaah, halkaasaan kaga hor tagnay. Caynu Tamri waxaan ku soo sharaxnay Saxiixu Muslimka, amaakintaan ku soo sharaxnay ka mid ahaydoo waxaanu ku sheegnay inay dhacdo gharbiya alkuufa, galbeedka Kuufo magaalo dhacda waxaa la yidhaha Caynu Tamri. Futixat calaa yaddi Khaalid ibni alwaliid, waxaana magaaladaa furtay Khaalid ibnu alwaliid sanadkii 12aad. Saasaan ku soo sharaxnay Saxiixu Muslimka. Dadka laga soo qafaalay meeshaana waxaa ka mid ahaa Xumraan oo mowlaa Cuthmaan ibni Cafaan ahaa, iyo Siriin oo Anaskan hadda xadiiska warinaya aabbihiis ahaa. Waa dadka laga dagaalka lagu soo qabtay, kabacdina noqdaba dad muxadisiinoo waaweyn oo ahlu khayr ah. Qaala istaqbalnaa Anasan xiina qadima min ashaam falaqiinaahu bicayni tamri aan kula kulan. Fara'aytuhu, Anasaan arkay, yusallii xaaluu tukanayo calaa ximaarin, waana maxalu shaahidka Bukhaari, calaa ximaarin, dameer asagoo kor tukanayo salaadihii sunnada ahaa. Walxaal wejhuhu, Anas wejigiisuna, min daa kan xaggiisa uu yahay kaasoo aljaanibi dhinaca ah. Yacni Anas wuxuu la jeedaa can yasaari alqibla. Anas Ibnu Siiriin wuxuu la jeedaa can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeduba u tukanayaba, qibladaba uma tukanayne dhinaca bidixdeedu ula tukanaya, maadaama daabaduu saaran yahay, salaaduna ay tahay salaad sunno ah. Fa qultu, markaasaan waxaan idhi: ra'aytuka, waan ku arkay Anas ibnu Maaligow, tusallii xaalaad tukanaysid ligayri alqibla aad u tukanaysida, ka war. Fa qaala Anas wuxuu yidhi: lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama facalahu ay haada sha'na lam afcalhu. Haddaanan ku arki lahayn rasuulkaoo sidan samaynaya sala allahu calayhi wasalam, aniguba ma sameeyeenuu yidhi. Waana maxalu shaahidka Bukhaariyo, dameer iyo kayrkiisba daabadda in lagu tukan karo salaadaha sunnada, qiblana qofka musalliga ay u noqonayso aynamaa tawajahat bihi daabba, meeshii daabaddu ay ula jihaysato inay sunno u noqonayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa rawaahu Ibnu Dahmaan, mutaabacuu keenay sheekha, waa Ibraahimu ibnu Dahmaan albasriy, can Xajaaj, huwa Xajaaj ibnu Alxajaaj albasriy, can Anas ibni Siriin can Anasin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, oo mutaabaca uu ku xoojinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man lam yatadawac fi safari dubura salaat. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yatadawac aan sunnaysan, fi safari safarka dhexdiisana aan ku sunnaysan, dubura salaa salaadda ciribteedana aan sunnaysan markuu musaafir yahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa Cabdullaahi bni Cumar iyo madhabulbukhaari iyo qaybo badan oo salafka ka mida waxay qabaan qofku hadduu musaafir yahay Looma sunneeyo salaadihii sunnooyinka inuu tukado dubura salawaat, yacni salaadihii maktuubaadka ahaa ee waajibka ahaa, rawaatibtii bacdiyada ahayd looma sunneeyay leeyihiin. Rawaatibta bacdiyada waxaa lagu sunneeyaa ay leeyihiin xilliga xadarka, markuu qofku muqiim yahay oo magaaladiisa uu joogo, markaas uunbaa la sunneeyaa salaadaha rawaatibta ah ee bacdiyada ah. Maxaa looga ixtiraasi marka? Man lam yatadawac fi safari dubura salaad maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay alrawaatib alqabliya, waa ogol yihiin rawaatibta qabligaa, waxay leeyihin waa la tukan karaa qofku hadduu musaafir yahay oo waa la sunneeyaa. Waxaa kaloo ku baxay salaadihii kaleoo sunnooyinka ah oo wakhtiga lahaa, sida salaatuduxadii oo kale, waa la tukan karaa ay leeyihin. Waxaa kaloo ku baxay salaatuleylkii iyo tahajudkii. Salaatuleylkii iyo tahajudkiina waxay leeyihiin waa la tukan karaa. Maxay diidayaan keliya? Dubura salaa, rawaatibtii bacdiyada ahayd. Rawaatibtii bacdiyada ahayd waxay leeyihiin nabiga laguma arkin sala allahu calayh wasalam isagoo musaafira inuu tukaday. Ama madhabu alimaami Shaafici raximahu llahu tacaala falaa yufariqu bayna arawaatib alqabliya waalbacdiya waaltahajudi waalwitri wagayri dalik. Oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sunnooyinku waa furan yihiin sida xadarkuba ay u furan yihiin. Oo isagu sheekhu wuxuu qabsaday axaadiista mudlaqa ah oo waxba aan kala qaadin oo nabigu uu ku booriyey sala allahu calayhi wasalam salaadaha sunnooyinka in lagu dadaalo. Amaa madhabka Cabdullaahi bni Cumar iyo madhabulbukhaari, khilaafkana sheekhu wuuba nooga hadli doonaahe, waxay leeyihiin maya, lama oggola qofku hadduu musaafir yahay bacdiye looma oggola. Sababta bacdiyada u diidayaanna waxay leeyihiin haddii salaaddii qofkii asagoo musaafira, ilaa asalku waxa weeye salaaddii in lasoo gaabinayo qofku hadduu musaafir yahay, haddii laba ragco salaaddii rubaaciyada uu ka tukado kabacdina uu bacdiye ku xijiyo, waxay leeyihiin dadkii yaaba shaki gelay. Waxay shaki gelayaan, maxay leeyihiin salaaddii faradka ahayd ma middan dambaa mise waa middii hore? Marka ishkaalka awgeed waxay leeyihiin qabliya haa, salaatuleyl haa, duxadii, laakiin inta kaleo bacdiya maya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, huwa Cabdullaahi bnu Wahbin almisriy, qaala xadathanii Camru bnu Muxamed aladii yantasib ilaa Cumara bni alkhadaab, waa Cumar ibnu Moxamed ibnu Yaziid ibnu Cabdillaahi bni Cumar ibni alkhadaab, ana Xafsa bna Caasim huwa ayda yantasib ilaa Cumara bni alkhadaab. Isaguna wuxuu ku nisbo sheegtaa sayidina Cumar, waa Xafsa bna Caasim ibni Cumar ibni alkhadaab. Qaala saafara ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa safray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: saxibtu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la saaxiibay, falam arahu, ma aanan arkin nebiga sala allahu calayhi wasalam yusabbixu xaaluu sunnaysanayo fi safar, safarka asagoo ku sunnaysanaya nebiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam. Hadda sunnooyinkaasna waxaa loola jeedaa, isagu ulajeeddada uu ka leeyahay Cabdullahi bni Cumar waxaa weeye waa alrawaatib albacdiya. Wa qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi jalla dikruhu: laqad xaqiiqee kaana lakum, idinka waxaa idin ahaaday, fii rasuuliillaah, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, uswatun, ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun ee wanaagsan. Marka waa inaan xadaran wa safaranba nabiga aan ku dayanno ula jeedaa sala allahu calayh wasalam, maadaama nebigu sala allahu calayhi wasalam rawaatib bacdiya uusan tukan jirin xaalata safar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasri qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid alqadaan, imaamu aljarxi watacdiil, can Ciise bni Xafsin ibni Caasim ibni Cumar bni alkhadaab qaala xadathanii abii annahu samica bna Cumar yaquul: saxibtu rasuula allahi aan la saaxiib noqday sala allahu calayhi wasalam, fa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam laa yasiidu midaan ka siyaadin fi safari calaa ragcatayn, labadaa ragco nebigu sala allahu calayhi wasalam kama siyaadin jirin. Wa Abaabakrina waa la saaxiib noqday, wa Cumarna waa la saaxiib noqday, wa Cuhmaanna waa la saaxiib noqday. Kadaalika kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kadaalika, saasay iyaguna samayn jireen radia allahu tacaala canhum. Marka axaadiistan oo dhan waxaa lagu xambaari waa middii yacni rawaatibtii bacdiyada ahayd, taasaa loola jeedaa uun, ilaa waxaa noo soo socda tarjamo sidaa khasisaysa ayaa noo iman doonta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salaati wa qablahaa. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shakhsigaasoo tadawaca sunnaystay fi safari, safarka dhexdiisa ku sunnaystay, fii gayri duburi salawaat, salaadaha ciribtooda gayrkood Ku sunnaystay oo qabliyadii iyo duxadii iyo tahajudkii wixii dhammaa tukaday, wa qablahaana sunnaystay, qabla salaati salawaat, salaadihii maktuubaadka ahaa hortoodana sunnaystay oo qabliyadii oggolaaday. Oo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamo kalu keenay oo tii hore khasisayso. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: haadaa mushcir, hadalkan sheekhu wuxuu dareensiin bianna nafya tadawuci fi safar, marka la leeyahay nabigu kuma sunnaysan jirin, axaadiistii haddaan soo qaadannay, maxmuulun waxaa lagu xambaari calaa maa bacda salaati khaasatan, waa wixii bacdiyada ahayd, rawaatibtii bacdiyada unbaa lagu xambaari. Falaa yatanaawalu, ma keenayo, maa qablahaa, wixii ka horreeyey waa la tukan karaa, walaa maa laa tacalluqa lahu bihaa min annawaafil almutlaqa, wixii salaadihii waajibkaaba aan xiriir lalahayna waa la tukan karaa, katahajudi waalwitri waadduxaa wagayri dalik. Waalfarqu bayna maa qablahaa wamaa bacdaha ana tadawuca qablahaa laa yudanu, loo malay maayo, annahu tadawucaas minha min asalaati almaktuuba, salaadihii maktuubada inuu ka mid yahay qabliyada loo malay maayo, liannahu yanfasilu canha, waaba ka soocan yahay, biliqaamati, aqinkii uga soocan yahay, iyo waintidaari alimaam, imaamkiioo la sugayo gaaliban, wanaxwu dalika, bikhilaafi maa bacdaha, rawaatibta bacdiyadaa khilaafsan, fa innahu fi lgaalib yatasilu biha, salaaddii u la xidhiidha. Faqad yudanu, in loo maleeyaa dhici karta, annahu maa bacdigu minhaa min asalaati almaktuuba, salaaddii la farad yeelay inuu ka mid yahaba in loo maleeyaa dhici karta. Faa'ida: naqala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu soo guuriyey, tabacan ligayrih, isagoo gayrkii raacay, ana alculamaa ikhtalafuu fi tanafuli fi safar calaa thalaathati aqwaal. Safarka ma lagu sunnaysan karaa mise laguma sunnaysan karo? Ma la sunneeyaa salaadaha sunnooyinka? Saddex qowluu soo guuriyey sheekha. Almancu mutlaqan, marnaba lama ogola mutlaq, laa qabliya walaa bacdiya walaa mutlaqa walaa nawaafil, midna lama ogola. Waاljawaazu mutlaqan, kulli waa la ogolyahay. Waalfarqu bayna arawaatib waalmutlaqa, rawaatibtii iyo mutlaqadii oo la kala saaro. Wa huwa madhabu Ibni Cumar, kama akhrajahu Ibnu Abi Shaybata biisnaadin saxiix can Mujaahidin qaal: saxibtu Ibna Cumar min almadiina, laga bilaabo ilaa Maka. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yusallii tadawucan calaa daabatihi xayثuma tawajahat bihi, faإida kaanat alfariidatu nazla fasallaa, markaa kabacdiu tukan jira. Wa akfaluu, culimmadaas waxay halmaameen qowlan raabican, wa huwa alfarqu bayna alleyli waannahaari fi lmudlaqa, habeenay maalin la kala saaro. Wa khaamisan, wa huwa maa faraqnaa min taqriirihi, waa madhabka taqriirkiisa aan ka faaruq noqniyayo in rawaatibtii qabliyadii iyo bacdiyadiina la kala saaro, oo markaa la yidhaaho qabliyadii waa la ogol yahay, bacdiyana lama ogola in la yidhaaho. Taasina waa madhab kale. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa rakaca annabiyu, nabigu waa tukaday, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayilfajri, fajarka labadiisii ragco ayuu nabigu tukaday, sala allahu calayhi wasalama, fi safar, safarkii dhexdiisii uu nabigu ku tukaday, sala allahu calayh wasalam. Waa madhabkii markaas dhahayay qabliyada waa la ogolyahay, madhabkiyaa lagu socdaa, qabliyadii waa la ogol yahay. Baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salaati wa qablaha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Xafsu bnu Cumar Albasri qaala xadahanaa Shucbatu can Camrin, huwa Camru bnu Murata Alkuufiyu alacmaa almurji, murji uu ahaan jiray, waan ku soo qaadan jirnay Saxiixu Muslimka. Can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alkuufiyi, qaal: maa akhbaranaa axadun, axad nooma sheegin, annahu axadkaasi ra'a nabiya, nabiga inuu arkay, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, xaaluu rasuulku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, adduxaa, salaatu duxa isagoo tukaday. Qof noo sheegay ma jiro hayru Ummi Haani, Ummi Haani ma ahane. Dakarad Ummi Haani, waxay sheegtay, anna nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, yowma fatxi Maka, maalintii Maka furashadeedii ahayd, ikhtasala, nabigu inuu ku qubaystay, sala allahu calayhi wasalam, fii beytiha, Ummu Haani gurigeeda inuu nabigu ku qubaystay, sala allahu calayhi wasalam, fasallaa hamaana rakacaatin, 8 ragco oo salaatu duxaana inuu tukaday nabigu, sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu man tadawaca fi safar fii gayri duburi salaati wa qablaha, oo in markaa la ogol yahay oo madhabkan uu ogol yahay wixii duxa ah. Ilaa nabigu markaa musaafir uu ahaa, fatxu Maka magaalada Madiinuu ka soo safray nebigu, sala allahu calayh wasalam, magaalada Makana waa yimid fatxulmaka, salaatuduxana waa tukaday nebigu, sala allahu calayh wasalam. Marka madhabkan isagu wuxuu leeyahay waxaa la diidan yahay uun bacdiyadii keliya, amaa rawaatibtii qabliyada ahayd iyo salaatuduxadii iyo witirkii iyo tahajudkii kulli waa la ogolyahay huley.
Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay nawaafishoo dhan waa sunno, xadaran wa safaran, xadaran wa safaran. Fasallaa wuxuu tukaday rasuulku sala allahu calayh wasalam hamaana rakacaati, famaa ra'aytuhu nabiga ma arkin sala allahu calayhi wasalam sallaa xaaluu tukaday salaatan, salaadaasoo akhafa minha, salaaddaa salaatuduxada ka fudayd badan, hayra laakiin annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yutimu rukuuca wa sujuuda, rukuuca iyo sujuudda arkaantao dhan aa loola jeedaahe, arkaantao dhan nabigu waa dhammaystiraayey isagoo fududaynaya salaadda nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa qaala Leyth bnu Sacdin almisri: xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaal: xadathanii Cabdullaahi bnu Caamir ana abaahu akhbarahu, aabbuhu Cabdullahi inuu u warramay, annahu aabbuhu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam inuu arkay sallaa xaaluu rasuulku sala allahu calayhi wasalam asubxata sunnadii uu tukaday bileyli fi leyl, habeenkii uu sunnadii tukaday, fi safari safarka dhexdiisana uu sunnadii ku tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa madhabka marka wuxuu imaamku u deliishan baabu man tadawaca fi safar fii gayri duburi salaat, oo salaadihii tahajudkii iyo duxadii iyo kulli in la ogol yahay. Annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, annahu isagu aabbuhu ra'a nabiyu arkay sala allahu calayhi wasalam sallaa xaaluu rasuulku tukaday asubxata bileyl fi safari calaa dahri raaxilatihi, daabaddiisa dhabarkeedana uu ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xaysu meelna uu salaaddii u tukaday tawajaha daabaddu bihi rasuulka ay kula jihaysato sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can Zuhriyi qaal: akhbaranii Saalim bni Cabdillaahi can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yusabbixu, wuxuu ku sunnaysan jiray calaa dahri raaxilatih, daabaddiisa dhabarkeedu sunnada ku tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, xaysu meeluuna nabigu sala allahu calayh wasalam u tukan jiray kaana wejhuhu, nabiga wejigiisu meeshuu ahaado u tukan jiray, yuumi waxaaluu ishaarayo bira'sihi, madaxiisa nabigu sala allahu calayh wasalam uu ishaarayo. Wa kaana ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu, sha'niga mid sameeya. Taasi marka waxayna tusinaya nabigeena sala allahu calayh wasalam inuu ummaddiisa u jideeyey xaalatu safar in xataa sunnooyinkii iyo tahajudkii iyo qiyaamuleylkii iyo salaadihii duxada ahaa kulli la wado. Dadkiina xadarkayba uga tegayaanba maanta, dadkii xadarka iyagoo magaaladii joogo muqiimiina ayayba sunnooyinkii dayacayaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isagoo mashaqadaas iyo dhibkaa ee safarkaa ku dhex jira ayuu sunnooyinkii xataa nabigu xataa tahajudkii uusan ka tegaynin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ljamci fi safari bayna almagribi waalcishaa. Haadaa midkani baabu ljamci, baabu jawaazi aljamci, kulminta bannaanaashadeedu u baab yahay, fi safari safarka dhexdiisii lagu kulmiyo ay bannaanta, bayna almagribi waalcishaa'i, maqribkii iyo cishaha dhexdooda in safarka lagu kulmiyo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkana wuxuu inoogu sheegi doonaa in nabiga uu ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam salaadahan inuu isku jamciyey maqribkii iyo cishihii, waa qofku markuu musaafir yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini Albasriy qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala samictu Zuhriya can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar uula jeedaa can abiihi qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi yajmacu bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda ayuu kulmin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa hada maxalu shaahidi alimaami Albukhaari, waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu maqribka iyo cishaha uu kulmin jiray idaa wakhtigii uu kulmin jiray jadda bihi, bimacnaa asraca bihi sayru, socodku markuu la degdego nabigu uu degdegsan yahay sala allahu calayhi wasalam, oo xilligii maqribkaa la joogaa nabiguna wuu degdegsan yahay, wuxuu rabaa horay inuu ku sii jamciyo oo xilliga cishaha uu ku jamciyo, horeyuu ku sii jamcin jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga cishaha markii la gaaro ayuu maqribkana ku dari jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan hadda waxaa deliishaday salafka qaybo ka mid oo waxay leeyihiin salaadaha jamcigooda markay bannaan yihiin waxaa shardiya idaa jadda bihi sayru, qofka hadduu degdegsan yahay ayaa shardii leeyihin oo daahir haadihi riwaaya ayay iyagu qabsadeen. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu ljamci fi safari bayna almagribi waalcishaa awrada fiihi thalaathata axaadiis, saddex xadiisuu sheekhu masaladan u soo deliishaday. Xadiida bni Cumar wa huwa muqayad, waxaa lagu qeyday bimaa idaa jadda sayru, socodku markuu qofka la degdegsan yahay, iyo wa xadiida bni Cabaas wa huwa muqayad asna, xadiiska Ibnu Cabaasna waxaa lagu qeyday bimaa idaa kaana saa'iran, qofku markuu salaadaha jamcinayo markuu socdow.
Wa xadiidu Anas wa huwa mutlaq, xadiiska Anas waxba kama wax shuruuda ma sheeginayo qeyda, waa mutlaq. Wastacmala almusanifu, wuxuu isticmaalay atarjama mutlaqatan, tarjamada iyadoo mutlaqa, ishaaratan, asagoo sheekhu ishaaraya ila alcamal bilmutlaq, oo inaysan shardi ahaynoo qofku inuu xilligaa uu socon, marba haddii shuruuddii musaafirkaba la helay, ama wakhtigaa soco ama ha soconine, jamci waa bannaan yahay, salaadii in la isku jamciyo. Lianna almuqayada waa fardun min afraadihi afraadi almutlaq, wa kaannahu waaba isagoo ra'aa sheekhu ra'yiyeeyey jawaaza aljamci bisafar xaysu kaana saa'iran am laa, ama wakhtigaas qofku ha socdo ama yuusan soconin, wa sawaa'un kaana sayruhu mujiddan am laa. Wa hada mima waqaca fiihi alikhtilaafu bayna ahli alcilmi. Faqaala bilidlaaq, masalada waxaa iska idlaaqay kahiiru min asaxaabati wataabiciin wa min alfuqahaa, waxaa ka mida idlaaqay Althawriyu washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq wa Ashhab. Wa qaala qowmun laa yajuusu aljamcu mutlaqan ilaa bicarafata wa Musdelifa. Qolana waxay dhaheen maba bannaanaba salaad in la jamciyo, qofku inuu Carafa iyo Musdelifo joogo maahani. Wa huwa madhabkaasina waa qowlu lxasani waannakhaci wa Abi Xaniifa wa saaxibayhi. Wa waqaca cinda Nawawi, waxaa ku dhacay ana saaxibayni, labada saaxiiba wa saaxibayhi hadda laleeyahay Abi Xaniifay raacsan yihiin la yidhi, khaalafaa shaykhahumaa, shaykhooda inay masaladan ku khilaafeen. Waradda calayhi Saruujiyu, Saruujiya Imaamu Nawawi ku radiyey fii sharxi alhidaaya, wa huwa acrafu, isagaana uga aqoon badan bimadhabihi. Wa sayaأti alkalaamu cala aljamci bicarafata fii kitaabi alxaji in shaa allahu tacaala. Adigu jumhuurtu waxay qabaan uun waxna inaysan shardi ahayn, an yakuuna saa'iranna shardi ma aha, idaa jadda bihi sayruna shardi ma aha. Qofka jamciga salaadaha markuu jamcinayo, idaa jadda bihi sayruna waxay leeyihiin shardi ma aha, oo riwaayadan waxaa weeye waa xaaladdaas nabiga unbay ku dhacday mooye, oo socodkii nabigii isagoo degdegsan iyo jamcigii unbaa iswaafaqay mooye. Jumhuurtu waxay leeyihiin jaddigaasi shardi ma aha qofku inuu musric yahay. Waxaan kaloon shardi ahayn qofku inuu saa'ir yahay, oo markaa uu soconayo socod uu hayana shardi ma ahan ile marba haddii shuruuddii kale oo safarka la helo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Ibraahimu bnu Dahmaan albasriyu can ilxuseyn almucallim, huwa Xuseyn bnu Dhakwaan, Xuseyn ibnu Dhakwaan albasriyi almashhuur bixuseyn almucallim, can Yaxya bni Abi Kathiir alyamaami can Cikramata mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajmacu bayna salaati duhri waalcasri ida kaana calaa dahri sayr. Dadka qeydka marka deliishanaya tanoo kale, riwaayadan oo kale deliishanaya, qofka jamca ku qeyday idaa kaana calaa dahri sayr. Idaa kaana hadduu nabigu ahaaday sala allahu calayhi wasalam calaa dahri sayrin, socodka dhabarkiisa hadduu ahaaday oo daabad iyo waxuu saaran yahay. Wayajmacu nabigu sala allahu calayhi wasalam bayna almaqribi waalcishaa'ina nabigu waa jamcin jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noo soo socotaa riwaayo mutlaqa, waatan riwaayatu Anas. Wa can Xusaynin mucallaq ma aho, waxay ku xidhan tahay isnaadkii hadda aan soo marnay, Ibraahiima ka warinaya oo ka qaaday. Ibraahim can Xusaynin, Xuseyn asaabiq fi lisnaad, can Yaxya bni Abi Kathiir alyamaami can Xafsi bni Cubaydillaahi bni Anas can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi yajmacu bayna salaati almagribi waalcishaa'i fi safariyuu ku jamcin jiray. Wax shuruudana ma daba dhigin xadiiskaas, wax shuruuda lama daba dhigin. Riwaayada mutlaqa ahay fuqahadu marka qaateen, jumhuuru lfuqahaa riwaayada mutlaqa ahay qaateenoo inuu qofku degdegsan yahana shardi ma ahan, inuu wakhtigaas soconayana shardi ma ahan. Wa taabacahu Xusein, waxaa xadiiska ku mutaabaceeyey Caliyu bnu Lmubaarak Albasri iyo wa Xarbu bnu Shadaad Alyashkuri can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiirkaan soo qaadanay, can Xafsin asaabiqi fi lisnaad can Anasin jamaca annabiyu haddana sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hal yu'adinu aw yuqiimu idaa jamaca bayna almagribi waalcishaa. Haadaa midkani baabun baabu hal yu'adinu ayuu u baab yahay, ma addimaa qofka musaafirka ah, aw yuqiimu mise waa aqimahu, aqimka keliyuhu isaga gaabsan, idaa jamaca hadduu kulminayo bayna almagribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha hadduu kulminayo ma aqinka keliyuhu isaga gaabsan mise adinkii iyo aqimkii intaba waa isku dari? Waxaa Imaamu Albukhaari riwaayaadkiisa uu noo sheegi doonaa in nabigu sala allahu calayh wasalam aqinka bis uu nabigu ku gaabiyey sala allahu calayh wasalam, sidaasaana sunnaho qofku aqimka inuu isaga gaabsado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can izuhriyi qaal akhbaranii Saalimu can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam idaa acjalahu sayru fi safari, socodku hadduu dedejiyo nabiga sala allahu alayh wasalam fi safari, safarka dhexdiisa uu ku dedejiyo, yu'akhiru salaata almaqribi, Salaadda maqribkuu gadaal u dhigi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, ilaa maqribka nabigu sala allahu alayh wasalam ee cishaha dhexdooda uu nabigu kulmiyo sala allahu alayh wasalam. Riwaayadana culimmada qaar aad deliishadeen, madaahibta qaarkood, idaa acjalahu sayru fi safar, oo waxay yidhahdeen shardu ta'khiir an yakuuna mustacjilan. Daahir haadihi riwaayay qabsadeen, laakiin jumhuuru lfuqahaa waxay leeyihiin shardi ma aha, qofku salaadda waa dib dhigi karaa haddii shuruuddii kaleo safarka laga helay, walaa yushtaradu an yakuuna mustacjilan. Yu'akhiru salaata almagribi xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa. Qaala Saalim asaabiq fi lisnaad: wa kaana Cabdullaahi, wa aabbihiise Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar, yafcaluhu inuu ta'khiirka asna samay jiray oo waa dib dhigi jiray isaguna salaadda maqribka, idaa wakhtigii dib dhigi jiray acjalahu sayru, Cabdullahi bni Cumar markii socodku dedejiyo uu degdegsan yahay. Wa yuqiimu almaqriba, maqribkana waa aqimi jiray, fa yusalliihaa halaathan, saddex ragcuu ka tukan jiray maqribka, uma yusallimu, markaa ka bacdiuu salaamo noqsan jiray Cabdullahi bni Cumar. Uma qallama aayar yalbathu uu nagaado xataa yuqiima alcishaa, ilaa cishaha haddana uu ka aqimo, fa yusalliihaa cishahana ragcatayn, laba ragcuu tukan jiray. Uma yusallimu Cabdullaahi markaa ka bacdiuu salaamo noqsan jiray. Walaa yusabixu baynahumaa bayna salaatayn, labadaas salaadood uu isku jamcinayo waa maqribka iyo cishahe, biragcatin bimacnaa bisalaatin unbuu ula jeedaa, waa min idlaaqi albacdi cala alkulli, bacdigii iyo kulligii lagu idlaaqo. Wax salaadana oo sunno ahna kuma uusan sunnaysan jirin labada salaadood uu jamcinayo, oona sidaasoo labada salaadood dee in la xidhiiriyaaba la rabaaho, salaado kaleoo sunnooyina lama dhex gelin karo. Walaa bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdina bisajdatin, hal sujuudna ma uusan tukan jirin. Biragca waxaa loola jeedaa un bisalaatin iyadana waa min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Wax salaadana ma tukan jirin bacda alcishaa xataa yaquuma, ilaa uu ka soo kacayo Cabdullaahi bnu Cumar min jawfi leyl, fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisa ilaa tahajudka uga soo kacayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, huwa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali ibnu Rahaweyhi, qaala xadahanaa Cabdusamad, huwa Cabdusamad bni Cabdilwaarith Albasriy, qaala xadahanaa Xarbun, huwa Xarbu bnu Shadaad Albasri, qaala xadahanaa Yaxya, huwa Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami, qaala xadathanii Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anas ana Anasan xadatahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yajmacu bayna haatayni asalaatayni fi safar. Labadan salaadooduu safarka nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku kulmin jiray, yacni raawigu wuxuu ula jeedaa almaqriba waalcishaa, maqribka iyo cishaha ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu jamcin jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun yu'akhiru duhra ila alcasri ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu. Haadaa midkani baabun baabu yu'akhiru, qofka musalliga ah ee musaafirkaa uu dibdhigaah u baab yahay, aduhra duhurkiiuu dibdhigaahoo ila alcasri, casirkiiuu u dibdhigaa, idaa wakhtigiiuna dibdhigaahoo irtaxala musaafirku uu guurayo oo uu raranayo, qabla an taziiqa ashamsu, qorraxdu intaysan ka leexanin, can kabidi samaa, bartamaha cirka intaysan qorraxdu ka leexanin, hadduuba meesha ka guurayo waxaa u bannaan duhurkii inuu dib u dhigo oo xilliga casirka uu la tukado duhurkiiyaa u bannaan. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa salaadda duhurka waxaa bannaan in iyadana lagu jamciyo jamcan wa ta'khiiran, casirka in la dibdhigo lagu jamciyo xilliga casirka lala tukado duhurkii. Laakiin sheekhu wuxuu shardi uga dhigay ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu. Oo muxuu ula jeedaa ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu? Bimacnaa qabla waqti duhri unbuu ula jeedaa. Ilaa waqtiga duhurku goormuu galaa? Zawaalka, zawaalkuu galaa waqtiga duhurku. Marka wuxuu shardi uga dhigay wakhtiga duhurka intaan la gaarin ayuu rabaa meesha musaafirku inuu ka guuro. Wakhtiga duhurka intaan la gaarin 5 saac oo kale ayuu rabaa meesha inuu ka guuro musaafirkii. Markaas waxaa bannaanuu leeyahay duhurkii inuu dib u dhigo oo xilliga casirka uu la tukado. Maxuu ka ixtiraasi marka sheekhu oo ku baxay? Wuxuu ka ixtiraasi haddii bacda dukhuuli waqti duhri, bacda dukhuuli waqti duhri hadduu joogo, wuxuu ku leeyahay Bukhaari hadda duhurkii wakhtigiisiyaaba la joogaa, maa tukatid, maxaad u ta'khiirinay? Sababka kuu keenaya ta'khiirka muxuu yahay? Wakhtigiiyaaba la joogaahe. Laakiin jumhuurulfuqahaa shardi kama dhigin, jumhuurulfuqahaa shardi kama dhigin, oo waxay ku leeyihiin jumhuurulfuqahaa marba haddii qofkuba musaafirba uu yahay duhurkii wakhtigiisa isagoo la joogo Ayuu qofku samayn karaa markaa inuu ta'khiiriyo oo dib uu dhigo. Laakiin isagu Bukhaari wuxuu ku leeyahay ida irtaxala qabla an tasiiqa shamsu ayaa shardi ah. Fiihi ta'khiirka waxaa ku sugan, fii jawaasi ta'khiir Ibnu Cabbaasaa ku sugan, riwaayatu Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas ay riwaayatu Ibni Cabbaas can inabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xasaan Alwaasidi, huwa Xasaan ibnu Cabdillaahi bni Sahlin Alwaasidiy, qaala xadahanaa Almufadal ibnu Fadaalata, Mufadal ibnu Lmufadaalata Almisriy, waa culimmadii masaariduu ku jira, min rijaali sita, waana rijaasha shitaduu ku jiraa. Wa kaana qaadiyan mujaaba dacwa. Waxyaalaha qaraa'ibta ahay culimmada taariikhdu ku sheegaanoo qofka an yajmaca allaahu fiihi bayna alqadaa'i wa ijaabati adducaa, waa qariib uu qofku inuu qaalina noqdo, mujaaba dacwana uu noqdo. Waxyaalaha waxay dhahaan taariikhda qariibka ku ahay ka mid. Qofkii waa qaali, qaaliga culimmadu qadaha way ka cararaan, qadaha way ka cararaan, shu'uuntiisaa badan iyo tadsiiskiisaa badan. Laakiin sheekhan Ilahay wuxuu ku fadilay jamaca allaahu fiihi bayna alqadaa wa ijaabati adducaa. Taasi waxay deliil u tahay qaadinimadiisii sidii Ilaahay jeclaa in Ilaahay uga soo baxay sheekhani, sidii Rabbi uu ku jeclaa inuu uga soo baxay qaadinimadiisii. Almufadal bnu Fadaalata Almisriyi min rijaali sita, kaana qaadiyan mujaaba dacwa, qaalina waa ahaa, mujaaba dacwana waa ahaa. Can Cuqayl, huwa Cuqayl ibnu Khaalid Alayliy, can ibni Shihaabi Zuhri, can Anas ibni Malikin qaal: kaana nebiyu wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam ida irtaxala. Xadiiskan uu deliishanaa Bukhaari. Ida irtaxala, rasuulku hadduuba raranayo, guurayo, qabla an tasiiqa shamsu, qoraxdu intaysan leexanin ka hor, akhara duhra, duhurkuu dib u dhigi jiray ilaa waqti alcasri. Uma markaa kabacdi yajmacu baynahumaa bayna salaatayn, markaa kabacdi labada salaadood nabigu jamcin jiray sala allahu alayh wasalam. Wa idaa zaaqad, laakiin qoraxdu hadday leexato wakhtigii duhurka la gaaro, zawaalkiiba la joogo, salla duhra uma rakiba. Oo madhabkaasi riwaayadan uu deliishan wo, duhurkuu tukan jiray, markaa kabacdi uu gaadiidkiisa wuu kori jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun yu'akhiru duhra ila alcasri ida irtaxala qabla an taziiqa shamsu, fi hada ishaara ilaa ana jamca ta'khiir cinda almusanif yakhtasu biman irtaxala qabla an yadkhula waqtu duhri, waa cinda alimaam Albukhaari. Imam Bukhari saas u wuxuu khaas ku yahay, uu ku leeyahay, yacni waktiga duhurka intaan la gaarin ayaa ta'khiir kuu bannaanya. Amaa waktigii duhurka haddii la gaaray, maya, ta'khiirku ma bannaanu leey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun ida irtaxala bacdamaa zaaqat ishamsu salla duhra uma rakiba. Waa masaladii hadduu ku soo celiyay haddana sheekhu wuxuu ku yidhi: baabun haadaa midkani baabun baab ida irtaxala, qofku hadduu guurayo, musaafirku hadduu guuro, bacdamaa zaaqat ishamsu, bacda zayqi shamsi, maadaa masderiye ah, qoraxda iilashadeeda ka bacdi, can kabidi samaa, bartamaha cirka markay xoogaa ka durugtay oo wakhtigii duhurkaa la joogaahe, salla duhra, duhurkuu dukanaa qofku. Uma markuu duhurka dukado, rakiba, daabaddiisa ha koro. Mas'aladii weli xoojinaa sheekhu raximah llahu tacaala, oo wuxuu ku leeyahay marka ta'khiirku kuu bannaanya waxaa shardi ah an laa yadkhula waqtu salaa, wakhtiga salaadda inuusan soo gelin. Amaa wakhtiga salaadda haddii la gaaro, salaadda duko, markaa kabacdi daabaddaada koruu ku leeyahay. Bukhaari axaadiistan uu deliishanaa, waana madhabka sheekha. Amaa jumhuurtu ma shardin, ma shardin culimmadu intay u badan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Almufadal bnu Fadaalata Almisriy can Cuqayli can ibni Shihaab, waa isnaadka haddaan soo marnay, can Anas ibni Malikin qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray ida irtaxala qabla an tasiiqa shamsu, rasuulku markuuba guurayo qoraxdu intaysan leexanin ka hor hadduuba guurayo oo wakhtigii duhurka aan la gaarin, akhara duhra ilaa waqti alcasri, duhurka wuxuu dib ugu dhigi jiray ilaa wakhtiga casirka. Uma nazala, markaa kabacdi casirka markii la gaaro nabigu waa degi jiray sala allahu alayh wasalam, fajamaca baynahumaa, labada salaadooduu markaa kabacdi isku jamciyi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu hadday leexato, qabla an yartaxila, intuusan guurinin ka hor, wakhtiga duhurka haddii la gaaro, salla duhra uma rakiba, duhurkuu tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaa kabacdii rasuulku sala allahu alayh wasalam daabaddiisa uu kori jiray. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu baabun ida irtaxala bacdamaa zaaqat ishamsu salla duhra uma rakiba, awradda fiihi, sheekh wuxuu ku soo arooriyey xadiida Anas almadkuur qabla, wa fiihi waxaa ku sugan faidaa zaaqat ishamsu qabla an yartaxila salla duhra uma rakiba, kada fiihi aduhra faqad. Riwaayadan waxaa ku sugan duhurka, salla duhra bis. Wa huwa almaxfuudu can Cuqayl fi lkutubi almashhuura, saasaana Cuqayl laga wariyey.
Wa muqtadaahu annahu kaana laa yajmacu bayna asalaatayni ilaa fii waqti athaaniyati minhuma, waqtiga haaniyada bis inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku kulmin jiray. Wa bihi madhabkaasaa ixtaja uu xujaystay man abaa qofkii diiday jamca taqdiim, oo waxay leeyihiin jamcu taqdiim maba la ogola, maxaa yeelay nebigu sala allahu alayh wasalam salaadda duhurka wakhtigiisii intaan la gaarin hadduu raranayo waa dib dhigi jiray. Ama haddii salaaddii duhurka wakhtigeedii la joogo, casirka sooma hormari jirin. Wakhtigaan duhurkii aan tukana, casirkana waa soo hormarina, ma samayn jirin ay leeyihiin nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa bihi ixtaja man abaa jamca taqdiim kama taqadama. Walaakin rawaa Isxaaq bnu Raahawey hada alxadiis can Shabaab uu ka wariyey, faqaala wuxuu yidhi: kaana idaa kaana fii safarin fasaalat ishamsu salla duhra waalcasra jamiican. Riwaayadani jumhuurtu deliishanaya in jamcu taqdiimkuna uu bannaan yahay. Uma irtaxala, markaa kabacdi uu nabigu guuri jiray sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu alismaaciiliyu wa ucila, waxaa lagu cileeyey bitafarudi Isxaaq bidalika can Shabaaba, uma tafarudi Jacfar alfiryaabi canhu can Isxaaq, walaysa dalikaasi biqaadixin, mid ceebaynayo dhaawacaya xadiiska ma aha, fa innahumaa labadan sheekh imaamaani xaafidaani, waa laba imaamoo xaafida. Waqad waqaca nadiiruhu fi larbaciin lilxaakim. Qaala xadaثana Moxamed bnu Yacquub huwa alasamu, xadaثana Moxamed bnu Isxaaq Sagani huwa axadu shuyuukhi Muslim, qaala xadaثana Xasaan bnu Cabdillahi Alwaasidi, fadakara alxadiis. Wa fiihi, xadiiskaasna waxaa ku sugnaa: faida zaaqat ishamsu qabla an yartaxila salla duhra waalcasra. Soo ma aragtid jamcu taqdiimkii? Waa sidii jumhuurtu qabeen. Uma rakiba. Qaala alxaafid Salaaxuddiin Alcalaa'i: haakada wajadtuhu bacda tatabuc fii nusakhin kahiiraة min alarbaciin biziyaadati alcasri, wa sanadu hadihi ziyaadati jayid. Intaha. Qultu: wahiya mutaabacaة qawiya liriwaayati Isxaaq bni Rahweyhi in kaanat haabita, laakin fii hubuutiha nadar, lianna albayhaqiya akhraja hada alxadiisa can alxaakim bihada alisnaadi maqruuna biriwaayati Abi Daawuud can Qutayba, wa qaala ina lafdahumaa sawa, ila ana fii riwaayati Qutayba kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wa fii riwaayati Xasaan ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaan. Walmashhuuru fii jamci taqdiim, waxaa mashhuur ku ah ma akhrajahu Abu Daawuud watirmidi wa Axmed wabnu Xibaan min dariiqi Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Dufayl can Mucaadi bni Jabal, waqad calahu jamcu min a'immati alxadiisi bitafarudi Qutayba can Leyth, wa ashaara Albukhaariyu ilaa ana bacd aducafaa adkhalahu calaa Qutayba, xakaahu alxaakim fii culuumi alxadiis, walahu dariiq ukhra can Mucaadi bni Jabal akhraja Abu Daawuud min riwaayati Hishaam bni Sacdin can Abi Zubayr can Abi Dufayl, wahishaam mukhtalafun fiihi, waqad khaalafahu alxufaadu min asxaabi Abi Zubayr kadalika wathawri waquratu bnu Khaalid wagayruhum, falam yadkuruu fii riwaayatihim jamca taqdiim. Wawarada fii jamci taqdiim xadiiثu aakhar can Ibni Cabaas akhrajahu Axmed wadakarahu Abu Daawuud tacliiqan watirmidi fii bacdi riwaayaati canhu, wa fii isnaadihi Xuseyn bni Cabdillahi Alhaashimi, wahuwa daciif, laakin lahu shawaahid min dariiqi Xamaad can Ayuub can Abi Qilaabata can Ibni Cabaas, laa aclamhu ila marfuucan, annahu kana ida nazla manzila fi safari faacjabahu aqaama fiihi xataa yajmaca bayna aduhri waalcasri uma yartaxil, faإida lam yatahaya' lahu lmanzilu madda fi alsafari fasaara xataa yanzila fayajmac bayna aduhri waalcasri. Akhrajahu albayhaqiyu warijaaluhu hiqaat, ila annahu mashkuukun fii rafcihi, walmaxfuudu annahu mawquuf. Waqad akhrajahu albayhaqiyu min wajhin aakhara majzuuman biwaqfihi cala bni Cabaas, wa lafduhu ida kuntum saa'iriina, fadakara naxwa. Wa fii xadiidi Anas istixbaabu tafriiqa fii xaali aljamci bayna ida kaana saa'iran, hadduu qofku soconayo in haddana la kala saaro, ow naazilan, ama inuu meesha degey. Waqad istudila bihi, waxaa loo deliishaday cala ikhtisaasi aljamci biman jadda bihi sayru. Culamada qaarna saasay u deliishadeen qofku markuu degdegsan yahay. Laakiin waqaca tasriixu fi xadiidi Mucaadi bni Jabal fi lmuwadac, wa lafduhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam akhara asalaata fii gaswati Tabuuk, ثuma kharaja fasala duhra walcasra jamiica, ثuma dakhala ثuma kharaja fasala almagriba walcishaaa jamiica. Qaala Shaaficiyu fi lum, Imaamu Shaafici kitaabkiisa um wuxuu ku yidhi: qowluhu dakhala ثuma kharaja laa yakunu ilaa wahuwa naazil, waa deganaa markaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Falilmusaafiri wuxuu xaq u leeyahay an yajmaca, inuu kulmiyo salaaddii, yidhi Imaamu Shaafici, naazilan iyo wa musaafiran, ama deganow ama socoto ahaw. Imamu Shaafici wuxuu ley labada way ku bannaan tahay. Wa qaala bnu Cabdilbar wuxuu yidhi: fii hada awdaxu daliilin cala araddi calaa man qaala laa yajmacu ila man jadda bihi sayru. Qoladii shardigaa shardisay kanaa radinayo yidhi. Wa huwa qaadic lililtibaas, shakigii iyo dheehii meesha galay deliilkana kala jaraya. Intahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu salaati alqaa'idi. Haadaa midkani baabu xukmi salaati alqaacid, kii fadhiyey salaaddiisii, salaadda xukumkeedu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkana wuxuu noogu sheegi doonaa qofka fadhiga ku tukanaya xukunkiisu muxuu yahay.
Fadhi qofka ku tukanaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybata bnu Saciid bni Jamiil Baqlaani can Maliki can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha umu Caaisha qaalad, waxay tidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii beytihi, gurigiisuu rasuul ku tukaday sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa shaakin, isagoo xanuunsan oo sheeganaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasallaa, rasuulku waa tukaday, jaalisan, xaaluu fadhiyo. Wahada maxalu shaahid imaam Albukhaari. Qofka hadduu xanuunsan yahay, salaaddii waajibba ha noqotee inuu fadhi ku tukan karo, fadhi waa ku tukan karo, sida nabiguba ugu tukaday sala allahu alayh wasalam. Wa sallaa waraa'ahu, nabiga gadaashiisana sala allahu alayh wasalam qowmuna ku tukadeen, qiyaaman, xaalay taataagan yihiin, ilaa iyagu waa mustadiiciin qaadiriin cala alqiyaam, istaaggii awood u leeyihiin. Fa ashaara ilayhim, markaasuu nabigu u ishaaray sala allahu alayh wasalam, an ijlisuu, fariistuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiska inuu mansuukh yahana imaam Albukhaariya noo soo sheegay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo, faidaa rakaca farkacuu wa idaa rafaca farfacuu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Ibnu Cuyayna can Zuhri can Anasin qaal: saqada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min farasin uu ka dhacay rasuulku sala allahu alayh wasalam, fakhudisha, waa la diiray nabigu sala allahu alayh wasalam, ow fajuxisha shiquhu alaymanu, dhinaciisii midigta ahaa ayaa la diiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fadakhalnaa calayhi, nabigaan u soo galnay sala allahu alayh wasalam, nacuudu, xaalaan booqanayno rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faxadarat isalaatu fasallaa qaacidan, waa maxalu shaahidka Bukhaari. Fasallaynaa, annaguna waa tukannay, qucuudan, xaalaan fafadhino. Waa mansuukh riwaayada Bukhaariya hore noogu soo sheegay, xadiiska waan soo marnay. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa kabara, hadduu takbiirsado, fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, farfacuu, waidaa qaala, imaamku hadduu yidhah samica allahu liman xamida, faquluu rabbana walaka alxamd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Isxaaq bnu Mansuur huwa alkowsaji, aw canhu jalbukhaari falkowsaji walmacniyu lasaluuli. Xadaثana Isxaaq bnu Mansuur alkowsaji qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata albasriy qaala akhbarana Xuseyn asaabiq fi lisnaad, Xuseyn bnu Dakwan almashhuur Xuseyn almucalim, can Cabdillaahi bni Buraydata, waa qaadi Marw, Marwo qaadigeediiu, can Cimraan bni Xusayni annahu sa'ala nabiy allahi sala allahu waslama wbaaraka calayh. Qala alimaamu albukhaari raximah allahu tacaala: wa akhbarana Isxaaq huwa bnu Mansuur asaabiq fi lisnaad qaala akhbarana Cabdusamad huwa bnu Cabdilwaarith albasriy qaala samictu abi qaala xadaثana alxuseyn asaabiq fi lisnaad can ibni Buraydata asaabiq fi lisnaad qaala xadathanii Cimraan bnu Xuseyn. Wa kaana, wuxuu ahaa Cimraan mabsuuran ayuu ahaa, mid la baasuureeyo, xanuunka baasiirka lagu riday, bawaasiirta, xanuunka bawaasiirta loo yaqaan, xanuunkaasaa ku dhacay saxaabigan. Qaala, wuxuu yidhi Cimraan: sa'altu rasuulallahi yaan su'aalay sala allahu alayh wasalam can salaati rajuli, ninka salaadiisii, wakada almar'atu, laakiin jaryan cala alsaa'ilu, saa'ilkaa markaas nin ahaa, saa'ilkaa nin ahaaye, waxaa loola jeedaa haweenaydina waa la mid, haweenaydii haddaysan istaag ku tukan karin iyaduna la mid. Can salaati rajuli qaacidan, xaaluu ninku fadhiyo. Faqaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: in sallaa, hadduu ninku tukado, qaa'iman, xaaluu taagan yahay, fa huwa afdal, saasaa u wanaagsan hadduuba yacni awoodba kari karow. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan, xaaluu fadhiyana, falahu, wuxuu iska leeyahay, nisfu ajri alqaa'im, qofkii istaagga ku dukanaya ajirkiisa niskiisuu leeyahay. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman ay muldajican aa loola jeeda, qof haddee hurdaya salaadu kama ansaxaysee. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman ay muldajican, xaaluu dhinac dhinac u jiifo waana soo jeedaa, falahu, wuxuu iska leeyahay, nisfu ajri alqaacid u asna leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu can salaati rajul qaacidantan, xadiiskan macnihiisa. Qaala Alkhadaabi, wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa jiray, ta'awaltu hada alxadiis, xadiiskan waxaan ku fasiri jiray, calaa ana almuraada bihi salaatu tadawuc, yacni lilqaadir, in xadiiska dhanba ulajeeddadiisu tahay qof sunno dukanayo inuu ka hadlayo, saasaan ku fasiri jiray. Laakiin qowluhu man sallaa naa'iman ayaa yufsiduhu, tafsiirka aan ku fasiri jiray kaasaa fasaadinayo yidhi. Man sallaa naa'iman, lianna almuldajica, qof muldajicoo jiifa, laa yusalli tadawuca, tadawuc ma tukado, kamaa yafcalu alqaacidu, sida qaacidka uu sameeyo kale. Liannii laa axfadu, anigu kama xifdisani, can axadin min ahli alcilmi annahu rakhasa fii dalik, jiif jiif in sunnadii lagu tukan karo asagoo qofku fadhiba awooda. Qaala, wuxuu yidhi: fain saxat haadihi lafda, lafdigan hadduu ansaxo, walam yakun bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood aysan ahayn, adrajaha, inuu lafdigan meesha soo geliyey, qiyaasan minhu lilmuldajic cala alqaacid, isagoo uga qiyaas qaadanaya, kamaa yatadawacu almusaafiru calaa raaxilatihi, siduu ugu sunnaysto, faatadawucu lilqaadir, qofka awooda oo tadawuc uu tukanayo, cala alqucuud, fadhigana awooda, Muldajican xaalu jiifo oo fadhigii markaas awooda, jaa'isun waa bannaan yahay bihada alxadiis, bisababi hada alxadiis, haddii lafdiguba sugnaado. Lafdigana hadduu waaba sugnaadayo, naa'imanta waxaa loola jeedaa bimacnaa muldajican. Qaala wuxuu yidhi Khadaabi: wa fi lqiyaasi almutaqadim nadar, lianna alqucuud shaklun wey min ashkaali asalaat bikhilaafi alildijaac. Qaala: wa ra'aytu alaana, hadda waxaan ra'yeynahu yidhi sheekhu, ana almuraada bixadiidi Cimraan almariidu, inuu yahay qofka xanuunsanaya, mariidkaasoo almuftaridu ee salaad waajiba dukanaya, alladii kaasoo yumkinuhu suurtagal ay u tahay an yataxaamala inuu isdirqiyo. Waa mariid inuu isdirqiyo oo waajib dukanaya xadiiska loola jeeda, oo fa yaquuma uu istaago maca mashaqati, waa isdirqin kalaahu mashaquu ku istaagi. Fa jacala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka yeelay ajra alqaacidi cala nisfi min ajri alqaa'im, oo qofkaa mashaqada hadduu ku tukan karo oo xanuunsan yahay, waajibna uu tukanayo, waxaa u fadli badan inuu waajibka isdirqiyo, waajib ku tukado. Hadduu fadhi ku tukadana cala nisfi min ajri alqaa'im, in xadiiska saa loola jeedo, targhiiban lahu, asagoo mariidka la jeclaysiinayo, fi alqiyaam maca jawaasi qucuudihi. Intaha, iyaday u bannaan tahay. Wa huwa xamlun mutajih, waa xambaarid wanaagsan oo toosan. Wa yu-ayidu waxaa xoojinaya saniicu lbukhaari xaythu adkhala fi lbaab xadiida Caaisha wa Anas wahuma fi salaati almuftaridi qadcan, wa kaannahu araada an takuna tarjamatu shaamilatan liaxkaami almusalli qaa'iman, wayutalaqى dalika min alaxaadiiث alatii awradaha fi lbaab. Faman sallaa fardan qaacidan wa kaana yashuqu calayhi alqiyaam, istaagguna uu dhibayo, ajza'ahu, istaaggiyaa dhibaya, fadhi waa ku tukan karaa. Wa kaana huwa waman sallaa qaa'iman sawaa'an. Markaas haddiiba istaagguba dhibayo qofka, fadhina uu ku tukaday, kii istaag ku tukaday, kii fadhiga ku tukaday isku mid ay noqonayo, kamaa dalla calayhi xadiidu Anas wa Caaisha. Falow taxaamala haada almacduuru, macduurkan hadduu iskallifo oo uu isdhibo, wa takallafa alqiyaama, istaaggiina uu isku kallifo, walow shaqa calayhi hama dhibee, kaana afdala limasiidi ajri takallufi alqiyaam. Istaaggaa uu isku kallifay waa ajir dheeraad. Falaa yamtanicu, ma reebtoomayo, an yakuuna ajruhu calaa dalika nadiira ajrihi calaa asli salaa. Fayasixu waxaa ansaxaya ana ajra alqaacid cala nisfi min ajri alqaa'im. Waman salla nafla qaacidan maca alqudra cala alqiyaam ajza'ahu, waa u gudi. Wa kaana ajruhu wuxuu ahaana laakiin qofka sunnada tukanaya cala nisfi min ajri alqaa'im bigayri ishkaal, ishkaal la'aan wey taas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati alqaacidi biliimaan. Haadaa midkani baabu salaati alqaacid, baabu jawaasi salaati alqaacid, qofkii fadhiyo fadhi ku tukanaya salaaddiisii bannaanaashadeedu u baab yahay, biliimaa'i, ishaaro inuu ku tukado ay bannaantay. Hadduusan rukuuci awoodi karin, sujuuddiina uusan awoodi karin, waxa bannaan iimo inuu ku tukado, rukuucii iyo sujuuddii inuu ishaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Abu Macmar, huwa Cabdullaahi bnu Camrin Albasriy, man mutlaqan bikunyatin dalminqari, huwa bnu Camrin man rumi bilqadari. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith bnu Saciid Albasri. Qaala xadahanaa Xuseyn almucalim asaabiq fi lisnaad can Cabdillahi bni Burayda asaabiq fi lisnaad ana Cimraana bna Xuseyn wa kaana rajulan mabsuuran u ahaa, nin la xanuuniyo u ahaayo xanuunka bawaasiirta lagu riday. Wa kaana Abu Macmar maratan wuxuu ahaa can, wa qaala wuxuu yidhi Abu Macmarin maratan can Cimraan uu mar yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can salaati rajulan su'aalay, walxaal huwa ninku qaacidun uu fadhiyo. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, qaa'iman xaaluu taagan yahay, fa huwa afdal, waa qof iskallifaya oo xanuunsan wey, saasaa u wanaagsan. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan xaaluu fadhiyana, falahu wuxuu iska leeyahay nisfu ajri alqaa'im, qof istaag ku tukanaya ajirkiisa niskiisuu leeyahay. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman ay muldajican, jiif jiif xaaluu u tukanayana, falahu wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaacid, qof ka fadhi ku tukanaya ajirkiisa ajirkaa niskiisa uu iska leeyahay. Laakiin axaadiista sheekhu uu deliiliyey tarjamadii lagama helinoo biliimaa ishaaradii, baabu salaatilqaacidi biliimaa uu sheekhu soo tarjamaystay, wax ishaarana haddii xadiis tusinaya sheekhu nooma sheegin. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekhu: walam yaqac, ma dhicin, fi lxadiidi ilaa dikru nowm. Xaggaan ka soo bilowna nagu dheeraatee. Qowluhu baabu salaati alqaacidi biliimaa awrada fiihi wuxuu ku soo arooriyey xadiida Cimraan ibni Xuseyn aydan, walaysa fiihi dikru liimaana, kuma sugna wax ishaare la yidhah. Wa inamaa fiihi waxaa ku sugan mithlu maa fi aladii qablah, xadiiskii hore oo kale, waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacid. Qaala ibnu Rushayd wuxuu yidhi: mudaabaqatu alxadiis litarjama min jihati ana man sallaa, qofkii tukanaya, calaa janbin, dhinac dhinac qofkii u tukanaya, faqad ixtaaja, wuxuu u baahan yahay, ila aliimaa. Saas uga qiyaas qaatay sheekh. Qofka hadduuba dhinac dhinac u tukanayo, meesha maxaad ka fahmi? Iimo inuu jiro oo rukuuc iyo sujuuddii uu ishaarayo. Intaha. Walaysa dalika bilaazim ma aha. Nacam, yumkinu waxaa suurtogelaya an yakuuna albukhaariyu yakhtaaru jawaaza dalik.
Wa mustanaduna tarku tafsiil fiihi min ashaaric, sharcigu kalama saarin. Wa huwa axad alwajhayni lishaaficiya, wa calayhi sharxu lkirmaani walasaxu cinda almuta'akhiriin. Muta'akhir shaaficiya loola jeedaa, shaaficiyada muta'akhiriinteeda waxaa asax ku ah annahu laa yajuusu lilqaadiri, qofkii awooday uma bannaana, aliimaa'u lirukuuci wasujuud, inuu ishaaro rukuuci sujuud. Wain jaaza tanafulu, haba bannaanaado inuu sunnaysto, muldajican xaalu yahay, bal laa budda, waa laga maarmaan, min alityaan birukuuc wasujuud xaqiiqatan ula yimaado hadduuba awoodi karo. Waqad ictaradahu ismaaciiliyu, sheekha ictiraado, faqaala wuxuu yihi: tarjama biliimaa'i walam yaqac fi lxadiidi ila dikru nowm, fakaannahu saxafa. Wuxuu yidhi Bukhaari waaba isagoo tasxiifiyey qowlahu naa'iman, yacni binuunin cala smi alfaacil min annowm, fadanahu Bukhaari u maleeyey biliimaa, biiimaa inuu u maleeyey meesha nowman ah, yacnii bimuwaxadatin masdaru awmaa, falihada tarjama bidalika, intahaa. Walam yusib, laakiin Ismaaciili ma asiibin, fii dannihi, malada uu maleeyey, ana albukhaariya saxafahu, Bukhaari inuu lafdiga tasxiifiyuu khalday ma uusan asiibin. Faqad waqaca fii riwaayati Kariima wagayriha caqiba xadiidi ilbaab. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: yacni Albukhaari qowluhu naa'iman cindii ay muldajican. See u tasxiifina? Isagaba fasiray fii bacdi riwaayaat muldajican in loola jeedo. Fakaana albukhaariya kuushifa bidalika, waaba isagoo loo kashifay in dadka qaar ay si kale u fasiri doonaan. Wa hada tafsiiru qad waqaca mithlu fii riwaayati Cafaan can Cabdilwaarith fi hada alxadiis. Qaala Cabdulwaarith: annaa'im almuldajic, akhrajahu Ismaaciil. Qaala Ismaaciil: macnaa qowlihi naa'iman ay calaa janbin, intaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yudiq qaacidan sallaa calaa janbin. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yudiq, qofku hadduusan awoodin, qaacidan xaaluu yahay isagoo fadhiya inuu salaaddii tukado hadduusan awoodin, sallaa wuu tukadaa, calaa janbin xaaluu yahay, dhinac dhinac xaaluu yahay ayuu salaaddii iska tukan. Waa hadba qofkuu awoodo, hadba qofku yani dhinacuu awoodo ayuu u tukanoo qofkii istaag awoodi waayey fadhiyuu isaga tukan, fadhi qofkii awoodi waayena dhinac dhinac isaga u yaalla, dhinacaas isaga u tukan. Fattaquu llaha ma stadactum, qof walba intuu awoodo Ilaahay ka baqi. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa mowdku uu kaaga yimaado cibaadada inaad waddow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Cadaa wuxuu yidhi, huwa ibnu Abi Rabaax, idaa lam yaqdir, hadduusan qofku awoodu lahayn, an yataxawala ila alqiblati, waa mariidkii qofkii xanuunsanaawo. Idaa lam yaqdir, mariidkii hadduusan awood u lahayn, an yataxawala, inuu u jeesto, ila alqibla, jihada qiblada inuu salaaddii la qaabilo hadduusan awood u lahayn, sallaa, mariidku waa iska tukanaa, xaysu makaankii kaana wejhuhu, wejhu lmariid, mariidka wejigiisii meesha jihada uu yahay ayuu isaga tukan, uu yidhi Cadaa ibni Abi Rabaax. Yacni ulajeeddada waxaa weeye qofkii uu xanuunsan yahay, dad yacni qibladii u jeediyana ma haysto, dad tamriidinaya oo u kaalmaynaya oo qibladii usii jeedinayana ma hayo, wakhtigii salaaddiina waa la gaaray. Caddaa marka wuxuu iftooday ligayri alqiblaba haba u jeedee salaaddii waa ka ansixiyo, ligayri alqibla haba u jeedee. Wa hada huwa madhabu alfuqahaa, madhabka fuqahaduna sidaas wey. Ilaa qofku cudura meeshii yaalla salaaddii iskama dhaafayo, ma dhahayo haba iga tagtee qof qiblada ii jeediyaan sugi, ma dhahayo, qofku sidiisuu isaga tukan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdaan, huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan almashhuur bicabdaan, can Cabdillaahi bni Almubaarak Almarwazi, can Ibraahim bni Dahmaan Alkhuraasaani qaala xadahanaa Alxuseyn Almuktibu, wa Xuseyn bnu Dakwaan, maratan yaquuluuna almuktib wa maratan yaquuluuna almucallim, wa humaa bimacna waaxid. Mucallim haddii aad aragtid iyo muktib haddaad aragtid waa isku macno, lianna almuktib waxaa laga keenay min aliktaab, wa huwa tacliimu alkitaabati waalimlaa, waa qofka qoraalka iyo imlaha iyo habka yacni wax loo qoro in qofka la baraa waxaa la yidhaha muktib. Muktib wax bare, wa fartuu dadka baraa ayaa loola jeeda. Marka waa bimacna waaxid. Can ibni Burayda, huwa Cabdullaahi bnu Burayda Almarwazi qaadiha, qaadigii Marwasi u ahaa. Can Cimraana bni Xusaynin qaala: kaanat bii bawaasiiru, bawaasiir ahaato, xanuunka bawaasiirtaan qabay. Fasa'altu nebiyan su'aalay sala allahu alayh wasalam can isalaadan ka su'aalay. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam yastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, fasalli qaacidan xaalata, adoo fadhiya markaa tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, facalaa janbin, fasalli calaa janbin xaalata. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam u sheegay salaadda marba haddii manaadu takliifba uu baaqi yahay. Manaadu takliif meesha shareecadu qofku kala hadasho waa xiska iyo caqliga. Caqligii hadduuba joogo, ilaa meesha shareecadu kala hadlayso waa caqliga. Caqligii khitaabkiiba hadduu baaqi yahay oo in wax lagula khitaabo lagula hadlaba ahalba aad u tahay, waajib wey salaadda in la tukado qofku inta caqligaasba uu baaqi yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: Baabun idaa sallaa qaacidan huma saxa aw wajada khifatan tamama maa baqiya. Baabun haadaa midkani baabun baab. Idaa sallaa qofku hadduu tukado qaacidan xaaluya isagoo fadhiya uu tukado, huma markaa kabacdi saxa uu caafimaado, ow amase wajada khifa ama culaysaa hayee fudayd uu helo, tamama wuu taam yeelaa maa iyoladii kii baqiya ka baaqi noqday min arakacaad uu ula jeedaa sheekhu. Ragcooyinka wixii ka baaqi noqday ayuu dhammaystiri, oo wuxuu ula jeedaa walaa yasta'nifu salaa, salaaddii kow ma soo bilaabayee intii u dhimanayd unbuu iska dhammaystiri. Ulajeeddada masaladan sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, qofkii maalan mariidka ahaa fadhiyuu isaga tukanayay, cudurdaar awgeed fadhiyuu salaaddii ku tukanayay, biqudrati illaahi fii ahnaa'i salaad wajada sixatan wa caafiya, salaaddii asagoo ku dhex jira ayaa caafimaad ilaahay siiyey. Hal ragco markuu marayo, hal ragco uu fadhi ku tukaday, caafimaada ilaahay siiyey. Salaaddiina tusaale ahaan waa rubaaciyo, saddexda kale waxaa waajib ku ah inuu istaag markaa ku tukado. Sheekhu marka wuxuu yidhi tamama maa baqiya, wuxuu ula jeedaa walaa yasta'nifu salaad, yani ma la dhahayo salaadaadii hal ragcad fadhi ku tukatee soo bilow hadda, hadda soo xiro, hadda soo xiro ma la dhahayee, waxa weeye intuu ilaahay awood uu siiyo ilaahay uga baqay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala wa qaala alxasanu, waa Xasanu lbasri, wuxuu yidhi in shaaa almariidu sallaa ragcatayn, qofka mariidkaa hadduu doonayo sallaa wuu tukadaa ragcatayni laba ragco qaa'iman xaaluu taagan yahay, wa ragcataynina waa tukadaa qaacidan xaaluu fadhiyo. Oo markaa ulajeeddada muxuu ula jeedaa? Qofkii mariidka ah laba ragcuu istaag ku tukan karaa, waa markii istaaggii laba ragco isagoo fadhi ku tukanaya ayaa istaag haddana uu awood u yeeshay, istaaguu awood u yeeshay, waa istaagaya markaas. Walaa yasta'nifu salaa, salaaddiina ma soo bilaabayo. Qaala alimaamu albukhaari raximahu llahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinniisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha umi lmu'miniin annahaa akhbaratu, waxay u warrantay yacni Curwa, annahaa umunaa Caaisha lam tara rasuula allahi inaysan arkin sala allahu calayh wasalam yusallii xaal salaatuleyl uu tukanayo qaacidan xaalo isagoo fadhiya. Salaatuleylka istaaguu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayh wasalam, weligay ma arkin inay tihi isagoo fadhi ku tukanaya nabigu sala allahu alayh wasalam qad weli ma arkin xataa asanna ilaa uu da' ka gaaray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam yaqra'u qur-aanka mid aqriya, aayadihii uu ku aqrinayay qiyaamka iyo tahajudka, qaacidan xaaloy isagoo fadhiya ayuu qur-aanka aqriyi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo markaa waxaa loola jeedaa qur'aanka intiisa badan fadhiyuu nabigu sala allahu alayh wasalam markuu tahajudayo fadhigaasuu ku aqrinayay, maadaama suurado fara badan iyo ajzaa fara badan uu nabigu ku tukanayo sala allahu alayh wasalam. Xataa idaa araada markuu doono rasuulku sala allahu alayh wasalam an yarkaca inuu rukuuco, bimacnaa qaaraba alrukuuc, wakhtigii rukuuca markuu u dhowaado, ilaa qur-aan badanuu soo akhriyey oo fadhiga uu ku akhriyey nabigu sala allahu alayh wasalam, wax yar markii qur-aankii ajzaadii uga dhiman yihiin rukuuciina uu soo dhowaado, qaama markaasuu istaagi jiray, ilaa qur-aankii markaa wax yar uga dhiman yihiin. Fa qara'a markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu akhriyi jiray naxwan wax la mida min 30 aaya, 30 aayadood wax lamidahu istaagga markaa ku akhriyi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, aw 40 aaya ama 40 aayadood qadar la mida ayuu istaagga ku akhriyi jiray. Uma markaa kabacdiu rakaca, saasuu samay jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Yani xadiiska mafhuumkiisu waa waadix soo maha walacdi, maxaa yeelay ulajeeddada laga leeyahy waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam markuu da'da gaaray ilaa qur-aan badanuu rabaa inuu ku tahajudo, ajsaa fara badanuu rabaa nabigu inuu ku tahajudo, fadhiyuu inta badan ku akhriyi jiray. Markii xaaladdii rukuuca uu soo dhowaado oo wax yar qur-aankii ay uga dhiman yihiin, inta yaroo uga dhiman istaaguu ku akhriyi jiray, uu ku dhammaystiri jiray nabiga sala allahu alay wasalam, markaa kabacdii uu rukuuci jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbaranaa Malik can Cabdillaahi bni Yaziid, Cabdillahi bni Yaziid almadani iyo wa Abinadri Saalim ibni Abi Umayata almadani mowla Cumar bni Cubaydin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaisha umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusallii jaalisan xaaluu fadhiyuu nabigu tukan jiray sala allahu alayh wasalam qiyaamu leyl, fayaqra'u ay yaqra'u alqur'aana loola jeedaa qur-aanku akhriyi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam jaalisun uu fadhiyo. Fa idaa baqiya min qiraa'atihi, rasuulka qiradiisii naxwun wax la mida markay ka baaqi noqdaan min 30 30 aayadood la mida ow 40 aaya ama 40 aayadood wax la mida markay baaqi noqdaan, qaama waa istaagi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, faqara'ahaa aayadahaasuu nabigu akhriyi jiray, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay, uma rakaca Markaas kabacduu nabigu rukuuci jiray sala allahu alayh wasalam. Uma sajada. Yafcalu waa samayn jiray fi alrakcati athaaniya mithla dalika almadkuur uu nabigu samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Faidaa qadaa salaatahu, salaaddiisa markuu dhammaystirto nabigu sala allahu alayh wasalam, nadara waa fiirin jiray. Fain kuntu haddaan ahay yaqdaa mid soo jeeda, taxadatha maci, nabigu waa ila sheekaysan jiray sala allahu alayh wasalam markuu qiyaamuleylkii tahajudkiisii uu dhammaystay. Wain kuntu haddaan ahay naa'imatan mid hurday aan ahana, ildajaca wax yaruu nabigu seexan jiray, istiraaxo awgeed uu nabigu seexan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh.